Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa si diiran ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarka ra-iisul wasaaraha oo ah kii ugu horreeyey uu ku baxo tan iyo markii xilka loo magacaabay ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii loo xoojin lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeeyey ka soconayay deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xoojin doona ka warqabka xaaladda nololeed ee bulshada ku nool gobolka Hiiraan oo ay abaartu saamaysay, iyada oo xukuumaddu ay sheegtay inay xoogga saari doonto sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Munaasabad kooban oo soo dhoweyn ah oo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa loogu sameeyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan ayaa ugu horreyn waxaa kelmado soo dhoweyn ah ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan.
Mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow Beledweyne. Mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow gobolka Hiiraan. Asagoo abaaraysan, ceelashiina laga gubay, colaadina ku furan tahay. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa horta inaan kuu hordhigo guuxa dadweynaha. Guuxa dadweynuhu wuxuu leeyahay mid waaba la hubaa, ceeshii burburtay ee cadowgu baabi'iyey. Prime ministerku waa ka jawaabaya, taa waa la hubaa. Talow dagaalka Shabaab muxuu ka yidhi? Dagaalka Shabaab. Guuxa dadweynuhu waa noocaas. Anigu ma raba inaan hadal badan idhaahdo, waxaan rabaa inaan kuraa Master Prime Minister, soo dhawow. Hiiraan waxaa ka jira, aniga Soomaaliya waxaa ka jira mas-uuliyadda anugu hadla ma hayo, laakiin waxaan ka warbixin karaa gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka jira xaalad bini aadanimaa ka jirta.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo dhankiisa hadlay ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa faahfaahin ka siiyey dhibaatooyinka argagixisada ay u geysteen qoysas fara badan oo ku noolaa deegaanadii dhowaan laga xoreeyey argagixisada, isaga oo ku baaqay in dadkaasi gurmad deg deg ah loo sameeyo.
Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow Hirshabeelle. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow magaalada Beledweyne. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf weyn noo ah inaad ugu soo noqoto Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne aad maanta ku sugan tahay. Safarkaagu uu yahay safarkii ugu horreeyey. Runtii ummadda Hirshabeelle waa xusiisan doontaa meelay weyn oo tahay wanaaggaas iyo sidaad u qaybaysa. Mudane ra-iisul wasaare, adiga wafdigaaga mar labaad mar saddexaad soo dhawaada leeyahay. Sidaad soo tahayba, waxaa ka socday Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, howlgallo ballaaran oo abaabulan oo bulshadu ay si maaragtay aan kala heg lahayn iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay uga qayb qaateen sida cadowga laysaga dulqaadi lahaay. Runtii waxaan rabaa inaan idhaha qof kasta ee gacan ka geysatay, hadday bulshada tahay qaybaheeda kala duwan iyo maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamadaba, inay idhaha waa mahadsan tihiin. Runtii waxaad la tustay Soomaaliya in eeriyaha la iska tuuri karo, nimankan cadowgana la iska dulqaadi karaa tusteene. Waad ku mahadsantihiin ayaan leeyahay ummadda ku nool saddexdan degmo, Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan, abaabulka aad muujiseen. Waxaan leeyahay mahadsantihiin, hala siiyo. Mudane ra-iisul wasaare, maalmo la soo dhaafay waxaan ku sugnay aniga, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi kaleeto ee degmooyinka gobolka Hiiraan, sida degmada Buuloburte, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan. Ujeedka safarkeena wuxuu ahay inaan dhiirigelino xoreynta iyo dagaalka lagu jiro nimankaas cadowga ah, inaan dhiirigelino bulshada oo ahay qodobka ugu muhiimsan. Qodobka labaadna wuxuu ahay inaan ku galno xaaladda abaaraha saameeyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo gabagabadii hadlay ayaa ka mahad celiyey Soo dhoweyntii ballaarneed ee maanta loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa, waxaana uu si kooban uga hadlay ujeedka safarkiisa maanta uu ku yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Madaxweyne, adiga iyo dadka reer Hirshabelle, gaar ahaan reer Beledweyne, waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd, aadka u diidanayd ee lagu soo dhoweeyey aniga iyo wafdigeyga magaalada Beledweyne. Runtii waa idinka filaynay, waana idinku yaqaanay. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntaad soo dhoweyseen. Horta iyo kalgacaylka runtii aan idin qabo waxaa ii weheliyey, sida aad og tihiin, waxaad samayseen taariikh, waxaad horseedeen in ummadda Soomaaliyeed nafta aad ku soo celisaan oo aad u sheegtaan in la isxorayn karo oo cadowga la iska dhicin karo oo dadku ayaga oo keligooda intay fakeraan ay is abaabuli karaan. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa shacabka reer Hiiraan ee dhiiraday iyo madaxdooda ku hogaamisay. Waan u mahad celinayaa. Waxaan idinku imid inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin, kudayashaad mudan tihiin, waad ammaanan tihiin, Soomaaliduna way ku daysanaysaa. Taariikh lama ilaawaanaad qorteen inaad idha horta waa idinku yimid. Marka waxay la tahay waxaan soo gaarnay marxalad ay ila tahay inaan go'aanka gaarnay. Hadda waa meeshii go'aan, decision point, halkan go'aanka meeshaan ku gaari lahayn waayo. Marka marxaladaasaan joognaa, idinkaana noo bilaabay, Soomaali u bilowday. Soomaali waxaan leeyahay ku daysada walaalihiina reer Hiiraan, ku daysada walaalihiina reer Galmudug. Runtii ayagana meel badan bay ka bilaabantay. Hambalyada iyo garab istaagga runtii oo aan ballan qaadayo garab istaag buuxa inay xukuumaddani garab istaagayso dadaalada socda iyo dib u xoreynta. Waxaa ii dheer midda ceelasha. Waxaan ballan qaadayaa labadaas ceel si deg dega in lagu bilaabayo oo ay xukuumaddu arrintaas ay jeebkeeda ka bixinayso. Waxaanan amraynaa in si deg dega loo bilaabo.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyne.